Qur-aanku si uu inoo saameeyo maxaynu samaynaa? Koow, horta waa inaad aaminsan tahay qiimihiisa, waa inaad rumaysan tahay hadalkii Alleh iyo sharafta uu leeyahay inay qalbigaaga u dhaadhacsan tahay, dawada uu yahay iyo wuxuu xambaarsan yahay inaad aaminsan tahay. Imaamu Albukhaari wuxuu leeyahay: laa yajidu dacmahu ila man aamana bih. Qur-aanka macaankiisa iyo dhadhankiisa waxaa helaya qofka aaminsan. Waxaadan ku qanacsanayn waxa weeye waxba kuu tari mayso. Inaad ku qanacsanaato oo aada aaminsanaato waa qodobka koowaad wey. Qodobka labaad, in waxa weeye xiisihiisa la xoojiyo. Waxaa kuugu kalifaya qur-aanka in la akhriyo oo la fahmo oo la dhaqangeliyo oo lala noolaado in waxa weeye lagaa helo. Ilaahay wuxuu yihi: laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaat lisaa'iliin. Qur-aanka marka laga hadlayo waxaa la tilmaamaa ciddii ku intifaacaysa. Ina fii dalika ladikra liman kana lahu qalb aw alqa asamca wahuwa shahiid. Qofka dhegaysta, u soo jeesta, dhagaha u raariciya, qalbiga soo xaadiriya, qofka noocaas u anfacaya. Taa in lagaa helo oo inaad diyaar u tahay oo adigoo mashquulsan oo maskaxdaadu sii jeedo oo xaaladaadu aanay deganayn inaadan qur-aanka isku mashquulina, inaad usoo jeesato. Qodobka saddexaad, alilxaaxu cala Allahi fi dducaa. Waa sharaf weyn, waa karaamo weyn in Ilaahay uu kugu arsaaqo qur-aankiisa inaad la noolaato, jacaylkiisa Ilaahay qalbigaaga geliyo, danayntiisa Ilaahay qalbigaaga geliyo. Waa nicmo aada u weyn. Ilaahay inaad weydiisato, Ilaahay aada isu bihinbihiso, baryada aada badiso, ahlulqur-aan Ilaahay inuu kaa dhigo. Qodobka xiga, Ilaahay inaad la kaashato. Ida lam yakun cawnu min Allahi lilfata faawalu maa yajni calayhi ijtihaadu. Qodobka xiga, akhriskiisa inaad badiso, welibana adoo isku dayaya inaad fahanto, adigoo tartiilinaya oo kala dhigdhigaya oo aan boobay. Nebi Maxamed baa la amray: waratil ilqur'aana tartiila litaqra'ahu cala annaasi calaa mukth. Waxaanu kuugu soo dejinoo kuugu balballaadhinay si degan ummadda inaad ugu akhrido qur-aanka. Tartiili, xuruufaha kala dhigdhig. Saxaabadii waxay ku tilmaameen markuu qur-aanka akhrinayo xarfihiis in midhmidh loo tirinayo, siduu u caddaynayo. Qul huwa Allahu axad, xaraf xaraf loo xisaabin karo. Waa waxyaabaha fahamka ka qayb qaadanaya. Taa macnaheedu maaha qiraa'aadka inaad barato, tajwiidka halkii ugu dambeysay inaad gaadho. Culimmada tajwiidka ku fogaaday ee qiraa'aadka, dadka qur-aanka ku fogaaday ee macalimiinta laga doonayo, aad bay ugu adkeeyaan. Waxaa laga yaabaa faataxa weligiiba uu hayay oo uu macallin ku ahaa in maantaba lagu qabsado sifaadkii iyo makhaarijtii iyo daqaa'iq badan in lagu qabsado. Laakiin qofka aan mustawaha gaadhin, isaga waxaa la doonayaa taa mid ka fudud baa laga doonayaa si aanu qur-aanku ugu adkaan. Macallimiinta laftooduna inaanay dadka ku adkayn. Tilaawadaasi inay noqoto midaad la nooshahay oo meesha murugada lana aada murugooto, meesha bishaarada lana aada faraxdo. Janno haddii la sheegana, sidii nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay aada weydiisato. Naar haddii laga sheekaynayana Ilaahay aad ka magan gasho ayaa waxa weeye lagaa doonaya. In lagu dadaalo ku camalfalkiisa, in lagu dadaalo in aayadaha qalbigaaga saameynaya in lagu celceliyo. In tucadibhum fa inahum cibaadu, waa tii aynu sheegnay. Ragga qaar markay soo gaadheen wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, Ilaahay waxaa uga muuqday maalintii qiyaame waxaanay ka filanayn baa Ilaahay uga soo muuqday oo uga soo baxay. Rag baa dhaafi waaye siday u ooyayeen. Oo suuradayso in aada dhimato, Ilaahay aada hor istaagtay oo adoo wax badan filanaya in wax ka duwan Ilaahay ay kaaga soo baxeen. Waxaa laga yaabaa camalkii aad samaynaysa inaan laga aqbalin.
Waxaa laga yaabaa dembiye badan oo aad ilowda inay soo baxeen. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo aadan dembi uga haysan inay dembi noqdaan. Wax badan oo aadan filanayn Ilaahay bay uga soo muuqanayaan oo uga soo baxayaan maalinta qiyaama. Rag baa dhaafi waayey, walciyaadu billah.